Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha dalka ee IEBC ayaa sheegay inuu qorsheynayo dib u eegis xuduudeed oo lagu fulinayo marxalado kala duwan, sababo la xiriira caqabado sharci, dastuur iyo howlgallo oo dib u dhigay howlahaasi kana tallaabsaday waqtigii uu sharciga u jeediyay. Guddoomiyaha IEBC Erastus Ethekon ayaa sheegay in dib u qeexidda xuduudaha ay tahay waajib dastuuri ah, balse guddigu uu ku guuldareystay inuu dhammeeyo waqtigii loo baahnaa, maadaama dib u eegistii ugu dambeysay ay ahayd in la soo gabagabeeyo sanadkii 2024-kii. Dib u dhaca ayuu ku sababeeyay maqnaanshaha muddo dheer ee xubnaha guddiga, taas oo ku qasabtay xafiiska fulinta inuu hakiyo geedi socodka. Ethekon ayaa sidoo kale xusay in IEBC aysan hadda adeegsan karin xogta tirakoobka dadweynaha ee 2029-kii, maadaama ay weli ku jirto muran maxkamadeed, taasoo caqabad weyn ku ah geedi socodka xuduudaha qeexidda. Arrintan ayuu ku tilmaamay mid halis gelin karta diyaar garowga doorashada guud ee 2027, maadaama sharcigu uu farayo in xuduudaha la dhammeeyo ugu yaraan hal sano ka hor doorashada, waqtigii horeyna la dhaafay. Si xaaladda wax looga qabto, IEBC ayaa dooratay hannaan taxadar sharci ku dhisan oo marxalad ah, iyadoo raadsatay talooyin sharci oo ka yimid xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ugu sareysa dalka ee Supreme Court. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in guddiga uu wajahayo caqabado kale sida doorashooyinka dib u dhaca ah, wacyigelin codbixiyayaal oo xaddidan, iyo yaraanta dhaqaale oo lagu qiyaasay ku dhawaad 20 bilyan, taasoo si weyn u saameyn karta fulinta waajibaadka doorashada 2027.